Xogtii sporti oo dhammaystiran ayaan rabaa. Suuqii kama marnaa, tababarihii Manchester, tababaraha yaa Manchester loo dhiibi doonaa, micnaa ku meel gaar yaa u naqon doono, iyo arrintii Chelsea tababaraha iyada naftarkeeda, iyo waxaan rabaa waxyaalo badan, iyo koobkii Africa ayaan rabaa, kooxdii Masar ahayd oo soo gudubtay wareega xiga u gudubtay, iyo waxyaalo badan ayaan rabaa in aan kula wadaago. Haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share gareey. Haddaad naga maqan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, channelka waa channelka subscribe noo saar. Okayba, waxaan gudagali doonaa kooxdii Masar, wadankii Masar ahay. Waxaad ogaataa in nabcaadamaha waa soo gudbeen. Waxaad ogaataa ninkii Maxamed Saalax ahaa wadankiisa ugu dambeyn wareega xiga oo adiga ayay usoo wada gudbeen, saa wada ognahay. Waxaa ogaataa wadamo waaweyn ayaa hor usoo baxeen, Maxamed Saalaxna wadamadaas ayuu ka mid noqday, saan wada ognahay. Waxaad ogaataa kulankii ka dhacay Bolivia iyo ayaga kulanka ka dhexey ayaa waxaad ogaataa 68 daqiiq ayaa 69 daqiiq ayay gool keeneen. 83 daqiiq waa laga barbaray, extra time ayaa lisla aaday, 97 way u labeeyeen. Waxaad ogaataa liskama yeelin. 122, 120 daqiiqa markay mareyso lagu daray 4 daqiiqin. Waxaad ogaataa Maxamed Saalax ayaa ayagoo dhan inay gool ay soo raadiyeen counter-attack in caadiyan in lagu helo, Maxamed Saalax ayaa u saddexiyey. Waxaad ogaataa wareega xigo saas ayuu Maxamed Saalax usoo gudbiya oo luu leeyahay inaba caadamaha wadankiisa. Waxaad ogaataa Maxamed Saalax kulan walba, kulan hal kulan oo aan la dheelsiina maahan, inta kulan uu dheeli kulan walba wuu dhali wuuna caabi. Waxaad ogaataa inaba caadamaha. Waxaad ogaataa kulanka kuwaad wuu dhali, kii labaad wuu dhali, kii saddexaadna maanta ahay wuu dhali. Waxaad ogaataa taas waay. Waxaad Masar hadda way soo gudubtay, waxay sugi doontaa Axmed Diallo wadankiisa, iyo waxaa ogaataa Ivory Coast ayay sugi doonaan, ninkii soo bax ayay wada sugi doonaan. Waxaad ogaataa hadda saa wada ognahay Sadio Mane oo hor usoo baxeen, saa wada ognahay Morocco oo hor usoo baxday. Waxaad ogaataa hadda sideedda ay Maxamed Saalax oo caabo wadankiisa oo keenay. Taas waan kasii soconaynaa. Maxamed Saalax ayuu ahaay, aan ka tagno. Waxaad ogaataa Manchester United ayaa waxaa laleeyahay maadaama Almiron la raacdiyey, Almiron oo adiga hadalka ugu dambeeyey oo yiri hadalkii micnaha dilay waa laleeyahay. Waxaad ogaataa tababaraha adiga saa wada ognahay waxaa loo leeyahay Manchester intaan tababaro ayaa la leeyahay midkood ayaa qaba doona. Inta tababar aad arkayso waxaa ka mid ah, saa wada ognahay, adiga aad arkaysaa Nastro ayaa kamid ah, Zidane Zidane, Xavi, xulka kii Ingiriiska ahaayey, tababarihii Chelsea lacari Enzo Maresca, adiga kii adiga hayay Crystal Palace, iyo way badan yahay. Waxaad u malaysaa intaas waxaa lagu leeyahay intaas mid kamid inuu qabo doon ayaa loo maleynaya. Waxaad ogaataa ninkii ahaa tababarihii Almiron ahay markii la raacdiyey, odayga garkii cadcaddahay iyo madaxii madoweyso inuu marsado magaala dhexdiisa adii saaxiibadiisa aab isla wareegayo, waa iska farxaysan yahay odayga. Odayga wuxuu taagan yahay kurbadan iyo dhibaatadan iga fogey uu taagan yahay. Horta ya Manchester waa ku stress uu taagan yahay odayga. Odayga wuxuu taagan yahay Manchester waa ku stress. Manchester waxaa la leeyahay in loo dhiibi doono, saawada ognaa lajimadeeda ayaa horta waxaa la leeyahay lajimada Manchester ayaa mid kamid in loo dhiibi doono ayaa loo maleeyaa. Waxaad arkaysaa ninkii ahaay oo khad dhexu cayaari jiray, saawada ognahay, in loo dhiibi doono badaa lu leeyahay. Dhehe waxaad arkaysaa adiga ninkii hataa madax cunugi hataa in loo dhiibi doono badaa lu leeyahay Manchester. Tababaraha aan dhehe oo Sir Alex markuu bax ilaa imankaa lu leeyahay. Bal fiirso, intaan tababaraa imaaday, intaan tababaro ayaa Manchester imaaday. Manchester midku xasile ayaa la waayay, midka ugu dambeeyna Almiron waay. Waa ugu yaraan waa 10 player, 10 tababaro, 10 tababaro ayaa baxday. Tababarihii 11aad iyo noqon doonaa hadda. Inkastoo waxaa laleeyahay legendka Manchester oo adiga kooxda ilmaha yariska ayaa loo dhiibi doonaa ayaa laleeyahay. Koley waan arki doonaa. Manchester inaba caada maahna kole yaa Manchester waxay taagan yihiin annaga tababaro waan raacdehayna ilaa iyo tababar ma aragtin anfaco. Waxaa waataa meelo qaar waxaa lagu soo qoraa Almiron wuxuu qaataa luu leeyahay 27.35 milyan lacag oo qaatay. Ya Manchester tababar le una qaaday, haddii lagu raacdeeyo lacagtaada isku dhuuqe buu lacagtaada qaaday hore u socee. Hadda ninkaan caadi u qadiyey, ninkaan wuu qadiyey, qada caadi u qadiyey. Waxaad ogaataa tababarihii Newcastle waxaa luu leeyahay saawadooga kii Crystal Palace, Almiron iyo bilaayi oo dhan Manchester suuqay ku jirtaa lu leeyahay, tababaray raadiyeysaa, tababaro ayay raadiyeysaa. Waxaad ogaataa shalay saawada ognahay kulankii City iyo Chelsea. Chelsea tababarihii in la raacdiyey, tababar Maresca in la raacdiyey, tababarihii loo dhiibi lahayn ilaa hadda waxaa laleeyahay micnaha hataa kulanka oo ay dhiili rabaan maalinta Khamiista ay dhiili rabaan laleeyahay hataa.
Ninkii shalay ayaa wada doonaa laleeyahay. Waxaad ogaataa ninkii shalay waxaa luu leeyahay, balfiri ninkan haddii oo 60 bilood inta dhiman layiraah iska hay layiraah. Man City adiga way ay soo dhaaftay. Fulham ayuu la cayaaraa, waxaa ku xigta luu leeyahay adiga Champions League, waxaa ku xiga Arsenal, waxaa ku xiga Shinida, kulan kale ayuu cayaari doonaa Crystal Palace, waxaa luu leeyahay Napoli iyo West Ham. Intaan kulan ninkaa inuu hay doon u badiy. Waxaad ogaataa Liverpool maadaama player garba la-aan ay haysaa laleeyahay, Liverpool waxay rabtaa Elliott in ay soo celiso Elliott, maadaama New Aston Villa oo adiga boos ninkan boos oo ka la-yahay. Waxay rabtaa Liverpool, waxay leeyahay ninkaa inay dib usoo celis ayay rabtaa. Waxaad ogaataa kooxdii Man City ahayd waxaa laleeyahay ninkii Marc Guiu ahay ayay rabtaa in ay soo qaadato. Marc Guiu ayay rabaan in maadaama dhaawacyo ay soo galeen, adiga player badan oo difaac ay ka dhaawacmeen, waxay rabaan Manchester Arsenal inay madax kasii galaan ay rabaan, inkastoo lix dhibcood looga haayo, haddana difaacay bilaayay soo qaatay. Ilaa hadda sameynta muxuu maalaya sameynta ilaa hadda Man City ilaa hadda go'aan ma aysan ka gaarin. Waxaad ogaataa tababarka Liverpool waxaa lagu arkay wiilkii heer Itaaliya oo adiga soo laabtay alminta gymka ku jiro ayaa la arkay. Waxaad ogaataa Liverpool wiilkii Karaab Baruq uu ciyaaray ayay Liverpool 21 jirka ayay rabtaa Liverpool in ay kusoo darsatay ayay rabtaa. Liverpool naftarkeeda waxaa laleeyahay tababaraheeda lug fiican kuma fadhiyaa laleeyahay. Waxaa ogaataa tababaraha xulka Jarmalka waxaa laleeyahay dadka u cadcad waaye. Liverpool naftarkeeda waxaa laleeyahay Marc Guiu Liverpool taa gees ayay ugu jirtaa, inkastoo ay Crystal Palace aa laleeyahay hadda lacag inay dhaafsato ay rabto Liverpool. Cunug 19 jir oo 17 jir ah iyo difaaca ah sanadka dambe uu imaahay. Waxaad ogaataa Slot waxaa laleeyahay saacadiisa way ay wareegeysaa laleeyahay. Koley kulanka Arsenal ayaa loo qabtaa laleeyahay ninkan. Kulanka Arsenal ninkan haddii dhaa oo ay soo gaarto, Nagelsmann iyo waxaa lu leeyahay tababaraha xulka Argentine Xavi iyo waxaa lu leeyahay iyo ninkii ahaa adiga saawada ognahay oo legendkii Arsenal Cesc Fabregas. Intaasaa laleeyahay Liverpool intaas in ay rabtaa laleeyahay haddii ninkan kulanka Arsenal oo ninkan wax qaba waayo, in ninkaa intaas in kamid ah in ay ku bedelata ayay rabtaa. Waxaad ogaataa Manchester ayaan aan ka hadlay rabnaa. Manchester waxaad ogaataa maamulkeeda, waxaad ogaataa horta waxay leeyahay in Almiron wuxuu ku dhawaajiyey shalay, saa wada ognahay, ninkan in micnaha ballanta ay ka qaadeen oo dhan in ay uga baxeen oo wax ballan aysan oofaheyni dadkan, wax go-aan in aysan lahayn, yaa wax go-aan in aysan lahayn ayay caddeeyeen. Waxaad ogaataa dadkan waxaa lu leeyahay dadkan wax ballan dad leh dhan maba aha. Dadkan waxay maanta ay kula ballamaan berri maba sameeyaanba. Waxaad ogaataa xidigii tababaraha Almiron intuusan bixin ka hor ninka ugu dambeeyey xidiga bisha loo doortay ayay ahaa leeyahay, asiga Enzo Maresca garbahay isqabsadeen. Hadda waxaa dadkan waxay isweydiiyaan waxay tahay next yaa ah, ma Slot ma Arteta, yaa next ah tababaraha xigo oo la raacdeen rabo? Adiga ahaan commentiga igula wadaag. Waxaa is leedahay tababaraha la raacdeenhayo oo adi ahaan isdhis kan ayaa ku xigo ayaa la raacdeeha, micnaha kan ayaa next ah isdhis, commentiga waa inaad igula wadaagtaa. Waxaad ogaataa tababare hadda laba tababar Ingiriiska ayay ka baxeen, laba tababaro ayaa hadda baxday. Yaa Enzo Maresca way baxay, saawada ognahay Almiron wuu baxay. Hadda waad arkaysaa tababarayaal cusub ayaa imahay. Adi ahaan sidee kula tahay? Adi ahaan sidee kula tahay Manchester tababar ahaa Almiron markuu imahay muxuu yidhi? Aniga budgetka aan diyaari haayo waa 2028-ka ka yar kasoko wax lagama rabo dhahay. Kan hadda imaan doono ma 2030-ka buu sheegan doonaa mise hadda wax qaban karo waay? Waxaad ogaataa waxaa lu leeyahay ninkii ahay difaacii Manchester, saa wada ognahay, De Ligt man lahaa. Waxaad ogaataa waxaa lu leeyahay 10 sano, 10 sano waa lu leeyahay, sanad walbo hal tobar duujo, sanadka labaad tobar cusub ayaa imahay. Ko 10 tababaro maro waa lu leeyahay ninkan. Tababarii 11aad uu sugaa, ya tababarii 11aad ayuu sugaya lu leeyahay ninkaan. Nin caadi baa ninkaan nin man caadi ahayn waa lu leeyahay. Tababarii 11aad ayuu sugaa lu leeyahay. Ya waxaa lu leeyahay inta micnaha oo waxaa lu leeyahay ninkan waa sanad todoba firiya 17, 18 tababaraha maamulayay, 18, 19 tababar kale, 19, 20 tababar kale, qaabla xisaabina, 20, 21 tababar kale, 21, 22 waa tababar kale, 22, 23 waa tababar kale, 23, 24 waa tababar kale, 24, 25 waa tababar kale.
26, 27 ayaa naqan doon? Waa su-aasha laisweydiiyahay ayay tahay. Asxaabteeda qaaliyaha, intii micnaha oo nala joogtan, waxaa le aad aad mahadsantii. Inta naga maqan caqala channelka subscribe noo saar.